Xasuusinaynaa maanta waa maalin ciidoo farxadeed, laakiin farxad xarig furan ma aha oo xaaraani ay bannaan tahay. Takbiir baan ku bilownay, salaad baan Ilaahay u tukannay, sadaqaad baan la baxaynaa, soom baa ina sugaya, qaraabadaan xiriirinaynaa. Adoo 30 soo soomay bakti ha ku afurin, 100 soom bakti ku afuray ha noqon. 30 maalmood baad soomanay, habeenkiina Rabbi salaad u tukanaysay, ciiddii la furay ciyaar furan iyo xaaraan ha ku gabagabaynin, dembi ha ku gabagabaynin. Cibaadadaadii cibaado raaci. In soonka si fiican lagaga aqbalay iyo cibaadadii waxay calaamad u noqota in cibaadadaada dambe ay toosnaato. Ilaahay aynu ka cabsanno. Ciyaaraha iyo fasaxa waa la ogol yahay, laakiin muslimku mar walba xuduud Rabbi buu leeyahay, raqiib iyo catiidna waa dul saaran yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba arrimood mid walba wax ka idhaahdo. Labadubana way isshabbahaan oo waa isu egyihiin. Halkan aynu joogno ololo doorashaa ka socda, deegaankana xaafad baynu ku leenahay. Dadkaan muslin ahaynna waa inala degan yihiin, dadaan Soomaali ahaynna waa inala degan yihiin. Mid mise mid waa inay lama taabtaan noqoto. Nin Soomaaliya oo muslim ah meesha waa inuu matalaa oo dad ahaanna idin daryeelayo dadkiinni tihiin. Berri doorasho dambena codkiinna u baahan muslim iyo Soomaaliyo inuu idin maalgashado u baahan, diintiinniina idinla wadaaga. Dad kale hadduu soo galaan oo codaysaan, baabuurtii dabada raafka laysu gelin jiray baa laysu gelin doonaa. Baabuurta raafku siyaasad bay ahaan jirtay. Soomaali hadday soo badato codkay qaadan bay ahaan jirtay. Waxaa haysata raggaasi ka yaabay oo ku galay, waa ka baqayeen, waana ku dhacday. Haddii dib laydinku soo noqdaay, barakicin iyo raaf baa iman doona. Midda kalena, Soomaali hadday dhexdeed noqoto, Ilaahay dadka waxaan uga baryaynaa uun ciddii u khayr badan inuu Ilaahay hoggaankoodii matalaadda ugu dhiibo. Dadkiina Soomaali hadday noqdaan, intaad reeraynta iyo qoysaynta ka daysaan, war dantiinna iyo dalkan aad la joogtaan maxaa idin dan ah ku dhaha. Ninka kursiga doonaya dantiisuu raadinayaa, mansab iyo magac iyo maal buu daydayayaa. Adiga laakiin berrina ku fadhiisan maysid. Kenyana waxaan ku naqaanaa xilliga doorashadana meel walba way taagan yihiin dadka doorashada raba. Markay dhammaatana cidna telefoonkaa qaban mayso, cidnana arki maysid, wax joog ku dhahana heli maysid. Ha noqonin ninka dabka lagu shitay isagu inuu isgubana laga shaqeeyey. Adna waxaad ka fikirtaa haddayba isku soo ururaan muslim iyo dadkaagii, keebay dani kuugu jirtaa diintaada iyo dantaada. Meesha waad ku nooshoo ilmaha kuu jooga, ganacsi baad ku haysataa, waxbarasho iyo masaajid baan ku haysannaa. Waryaa ina anfacaya aan dhahno, yaa iga xiga ama isku xisbi nahay, waxba macno ma laha. Xisbiguna berri sharaacyada xafiisyadiisuu ku urursan, reeruhuna berri nin walba qoyskoodii buu noqon. Laakiin waxaan huraynin saan masaajidka inooga dhexeeya bay dantuna inooga dhexaysaa. Waryaa inoo dan ah aan dhahno. Soomaali baan nahayoo bahalaan dhammaanin oo bahbah tagta baa akhariya adduunba ina seejisay. Kii shalay ordayee xiisadda reerku haysayna waa qofka ugu horreeyee cabashada iyo cabaadka ka cabaada ku aan habboonayn oo waxaan jirinoo beena uu ugu hiiliyey. Waryaa inoo dan ah hadday kaa khaldanto oo qof aan dan ahayn adoo sax raadinaya aad ku khaldanto, insha Allahu dembi ma lihid. Laakiin cid aad og tahay inayna dan ahayn ulakas haddaad u samayso, dembiguu kaloo dhan qayb baad ku leedahay. Fariinta labaad een raba inaan diro waa mid middaa lamida oo dalkeenni ah. Kanna waa leenahay, kaasna waa leenahay. Kanna saan u leenahay baan u baahannahay inaan ugu talinno oo inta aan joogno aan horay uga soconno. Aqalka waddanka lagu xukumana nalagama xigo. Soomaali haddaan nahayna dalkan naloogama soo horreyn. Cidda xukuntaba bartamaha Afrikay ka timid iyo Za'iir iyo Kongo, waddanka hadda la baxay ee bedelay.
Central Africa ay ka yimaadeen. Annagaaba soodinta deris la oo ka dhow, cidna dalkan nagama xigto. Daarta laga xukumana xaq baan u leenahay inaan tagno. Waddankanna waan leenahay, kaana waan leenahay. Marka kanna waa kaayagii, kaasna waa kaayagii, kuwo kalena waanu leenahay oo kuwa yagii ah. Mid kastaba markay timaaddo waa gurigayagii iyo dalkayagii. Waxaan dan ka leenahayna cidna inaanan u daba fadhiin ay tahay. Tii dadkeennii innagu halkan aan ka joognaa, waxaan ku leenahay waa duca iyo talo. Cidna cod ku weydiin mayso. Waa laga yaabaa waxa ugu badan qaaraan in lagaa qaato. Qofka codaynaya ma tihid, ka kursiga u cararayana ma tihid. Aan u ducayno Ilaahay ummaddaas intaa burburka haystay, waddankaa cadowga badan baabiiyey, gacmaha badanna ku jiraan, Ilaahay wax khayr qaba inuu waafajiyo. Waxa diintooda waxa ugu carruumay ugu asaasan waa diintoode, waxa diintooda u xifdiya, dunyadoodana u xifdiya, damkooda iyo dhiiggoodana u xifdiya, iyagana isu keena oo walaaleeya. Inaynu ugu ducaynaan u baahannahay. Hadday wanaagsanaadaanna halkana waxba ina tari, hadday burburaan ay xumaadaanna halkana waa ina dhibi. Maalinkay wax noqdaanna weji baa halkan laynagu qaabili, maalinkay dhanka kala noqdaanna weji dhan kalaa laynagu qaabili. Innagana isu aabbiyo adeer iyo abti iyo ilma adeer baynu wadanahay. Mid wixii ku dhaca wuu ina wada saamayn. Marka koowaad dadka aynu u ducaynaya dalkii inta didaysa halkan ee danaha gaarkaa leh in lamida unbaa xaggana didaysa oo dana gaara leh. Waxaa muhimkaan wax ugu qaban karna waa Ilaahay inaan u barino. Ilaahu ummaddaa wanaagga waafaji, Ilaahu ummaddaa khayrka waafaji, Ilaahu ciddii diintoodii iyo dadkoodii iyo iyaga dhiiggoodii iyo dunyadooda dan ugu jirto, Ilaahu walli calayhim khiyaarahum walaa tuwalli calayhim shiraarahum. Intaa waa waxa koobaad ayna faran. Wixii ka badan iyaynaan ku dambaabin. Waxaadan hadal waxba kaga tari karin. Hadda raqiib iyo catiid dembi kuu qorayaan, gacantaadu yaanay qorin, afkaaguna yuusan dhihin. Haddaad wanaag taaban karto, wax khayr iyo Ilaahay raalli ka yahay aad u dardaarmi kartana, u dardaaran. Haddii kalena u ducee. Intaa wixii ka badanna inaad u dambaabto, dadka waxaa ugu xun qof aakharadiisa u guba adduunyo qof kale leeyahay. Hebel baa kursi raba, adu inaad u aakhara u cadaab gasho, diintaadii iyo aakhiradaadii inaad gubto qof kale adduunyadii iyo kursigii, waa iimaan darro iyo caqli xumo waay. Ha noqon ma liibaanaha lagu liibaanay ninka loo bixiye, ha noqon ninka la rartee sida dameerka markay rarka laga dhigtana aan la aqoon, ha noqon. Intaa iscaydhsanaysa mid berri albaab kaa furi hadduu xil yimaadana ma jiro, mid hadduu waayo berri xaggeed joogtaa ku dhihina ma jiro, hadday dhibaato ku haysatana mid ku xasuusan ma jiro. Wixii ummaddaa dan ku ah baa dan inoo ah, wixii dhib ku ahna dhib buu inagu yahay. Iyagana khayrka Allaha waafajiyo, ciddii u roonna Allaha garansiiyo. Ummaddaana Ilaahay baa addoommada yaqaana quluubtooda, qaybka soo socdana isagaa og. Ciddii mustaqbalkoodii u dan ah, qalbigooduna u daacada, xilkoodana ka bixi kara. Ilaan daacadnimada keligeed kuma filla. Qof daacadahoo itaaliya awood iyo tabar uu ummad ku maamulaba aan lahayn baa jiri kara. Ciddii awooddeediina leh, uurkeeduna daacadu yahay, Ilaahayna uga cabsanaysa, iyagana wanaag adduunya aakharaba ugu jira, iyagana Allaha u sahlo. Innagana inta khiyaarkeenna iyo dan inoogu jirta hoggaanka iyo matalaadeeda Allah inoogu sahlo. Ilahina subxaana wa tacaala kuwii wanaagga isu kaalmaysta Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta altawaabu alraxiim. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta altawaabu alraxiim. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.